Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: wa fi sariqati xukmaani, axaduhumaa lilahi jala wacaza walaakharu lilaadamiyiina. Wa fi sariqati xukmaani buuri, ninka hadduu wax xukmo, hadduu wax xado, laba xugum yaa ku dabaqmay. Axaduhumaa lilaahi jala wacaza, mid Ilaahay baa ku leh, walaakharu lilaadamiyiina. Faidaa qutica lilaahi, haddii Ilaahay dartiis loo gooyo, liajli sariqa, gacanta midigta looga gooyo, in saraqa nisaaban min xirzin ukhida minhu, waxaa laga qaataa maa saraqa, wuxuu ka xaday, lilaadamiyiina looga qaadaa. Fain lam yuujad, haddii aan la helin wuxuu xaday buu cunay, faqiimatuhu baa laga qaadaa. Liannii laa ajidu, heli maayo, axadan damina maalan, nin maal uu qaatay damaana ka noqday, bicaynihi, biqasbin, qasab ku qaatay, aw cudwaanin, oo fayafuutu, oo layska dhaafay oo iskaga fakanayo, shaygii la waynayo, fayafuutu, shayguu xaday ama ou qasbiyey la waynayo, ilaa damina qiimatahu baad uu damaana qaadaa. Taasuu leeyahay. Sariqada xukmu lilaahi uu leeyahay waaba macruufo. Ninka haddii sariqadii ama ictiraafkiisa ku sugnaato ama laba qof ay markhaati ku noqoto, tii xaqullahi in laga oofiyo waayo. Mar haddii qaadiga gaartana shafaaca ma aqbalayso, waa la jaraya. Midda labaad a laysku haystaa, waxaa laleeyahay tii hore noo soo martay, dadaaba le ninka gacantii midigta haddii laga gooyo, wixii yaroo qaatay oo sabab u noqtay midigta in looga gooyo loo daba kici maayo, dadaa saas qabaan. Imaamu Shaafici u le maya, midna Ilaahay baa iskale, waa gacantoo laga gooyo liajli sariqa, midna bani aadam xoolahooda waay, mabniyun cala almushaaxaat, wax laysku haysta waay. Marka wixii aadamiyiinta lahaayeen waa la siinayaa. Fain lam yuujad, marka wuxuu xaday baa la waayey, faqiimatu waa laga rabaa. Yacni wuxuu qaatay mathalan lacag, maya, neefuu qaatay, neefkii wuu gowracday, waaba cunayba, faqiimatuhu, neefkaas qiimadiisa laga rabaa. Liannii laa ajidu axadan, ma helayo, damina maalan, maal damaano qaaday, bicaynihi, markuu shaygan la haayay, shayguu asiga qaatay oo cayntiisa la helay, biqasbin aw cudwaanin ku qaatay, hadduu cayntiisa joogo inuu damaano qaadayo wax laysla og yahay waayo. Haddii shaygaas la waayo, fayafuutu, laa ajidu axadan damina maalan bicaynihi, ninkii maal damaano qaadaya bicaynihi, maalka cayntiisa, oo fayafuutu, maalkii la waynayo, ilaa damina qiimatahu. Sidaasoo kale walaa ajidu muusiran, heli maayo, fii dalika mukhaalifan limucsirin. Midaana waxa weye tii horena Abu Xaniifay radinaysaa, midaana Imaamu Maalik wuxuu leey ninka hadduu wax xado, hadduu xoolihii xaday ou ka bixi karo waa laga qaada, hadduu mucsir yahay waxba hayna gacantaa laga goynaa, waa kafa. Wa fi lmuqtasabati, gabadhii la kufsadayna, xukmaani: axaduhumaa lilaahi tabaaraka smuhu, mid Ilaahay baa iska leh, waalaakharu lilmuqtasabati, midda xaqa kalena naagta la kufsaday, bilmasiisi, taabashada ama u tegitaanka loo tegay, alladii alciwadu minhu mahru uu yahay. Midna waxa weeye xaq Ilaahay uu leeyahay oo rajmu lmuxsani wa jaldu zani, waa kaas Ilaaha iska leh bacda thubuuti zina. Midda labaad, naagtii la kufsaday waxay ku leedahay kufsashadii oo ayada loogu tegay awgeed almahru, fa uhbitu dalika, xaqaas waan sugayaa, waalxadda cala almuqtasibi, ninkii wax kufsadayna xadkii aan ku waajibinayaa, kamaa uhbitu alxadda waalgurma cala asaariqi, sidii aan ugu sugayo oon ku fulinayo ninka saariqa xaddu sariqa biqadci yadi yumnaahu min alkaf.
Iyo qurmiga maalka uu xadoo la, maxaan ku idhaahdaa, lagu ganaaxo la bixiyo. Marka mas'aladaas waadix waa Imaamu Shaafici, wa khaalafahu gayruhu fi bacdi tafaasiil. Qaala Shaaficiyu: walow gasaba ardan fagarasahaa, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa licirqin daalimin xaqun, facalayhi an yaqlaca garsahu waradda maa naqasat alarda, aw naqasat alarduna waa la dhihi karaa. Walow gasaba ardan, hadduu arda boobo uu xoogo, fagarasahaa, ninuu beer lahay buu beerti kala wareegay, markaasuu geedo ku tallaashay, ama liin ha noqoto, camba ha noqoto, burtuqaal, tufaax. Qaala rasuulullaahi wuxuu iri: laysa malaha licirqin daalimin, nin daalim ah geedihiisa xididkooda xaqun ma laha. Nin daalime wuxuu tallaashay, tallaalkaas macno keeni mayso. Fa calayhi, cala adaalimi, an yaqlaca garsahu, wuxuu tallaalay beer uusan leen ku tallaalay waa inuu fujistaa, iyo waradda maa naqasat ilardu, iyo ardadii wixii ka nusqaantay na waa inuu bixiyaa. Beertaanoo siman yuu qodqoday ou markaa geedo geliyey, geedihii markuu ou fujiyo dhulkii bohollaa ka soo baxay. Bohollahaas waxaa laga rabaa qiimahaas oo dib uga dhacay inuu bixiyaa laga rabaa. Ardadan oon godadkan ku oolin haddii la gedi lahay meeqay joogtaa kada, iyadoo godadkan ay ku taalla meeqay joogtaa kada, inta u dhexaysuu bixinaa naqasada saas waay. Qaala Shaaficiyu raximahu llahu tacaala: walow xafara fiiha bi'ran faaraada alghaasibu dafnaha fadalika lahu wain lam yanfachu. Wakadalika low zawaqa daaran kaana lahu nascu taswiiqi xataa yarudda dalika bixaalihi. Walow xafara fiiha fi lardi, hadduu qodo, bi'ran ceel buu ka qoday, fa araada alghaasibu wuxuu doonay dafnahaa, fadalika lahu waa leeyahay, wain lam yanfachu yowba anficine. Haddii ninkan dhul buu boobay, ceel buu ka dhex qoday. Marka hadda hal suuruu ka sheegay Imaamu Shaafici: haddii ceelkii laga qoday ay labadooda ku heshiiyaan, warniyahow dhulkayga ii dhiib, ceelkana ha isaga yaallo, aan ku kala baxna, saas waa leeyihiin, oo khaasibkii iyo maaligii iswaafaqay. Hadday isku waafaqaan in ceelkii la duugo uu asna duugana, waxa weeyaan waa leeyihiin. Hadday iskhilaafaan marka, haddii uu yiraahdo ninkii maaligahay ceelkan aad qoday iga duug, ou yiraahdo khaasibkii ma duugay, waa lagu qasbaa. Hadday cagsi noqoto, waxaa la leeyahay maaligiyaa yidhi ceelkan iska dhaaf, khaasibkana wuxuu yidhi waa duugayaa. Fadaalika lahu, midkaas waa leeyahay, wain lam yanfachu. Ninka khaasibka wuxuu leeyahay dhulkii aan kaa qaatay sideeda in ugu celiyaa jirto, sideeda inaan ugu celiyo ayaa jirta buu leeyahay. Marka taas xaq buu u leeyahay, walow duugitaankiis wax uu ka faa'iidaysana ayna jirin. Ayib, wakadalika low zawaqa daaran, hadduu daar qurxiyo, wax ku dhadhajiyo, kaana lahu wuxuu leeyahay nascu taswiiqi, in wuxuu ku dhajiyo ku qurxiyo ka fujiyo, masawiryaal iyo khariitayaal iyo wax buu ku dhadhajiyey, xataa yarudda dalika bixaalihi. Hadday isku waafaqaan labadoodii, waa sideeda aan ugu tagno, maaligaa yiri war sideeda iigu dhaaf, asna waa ogolaaday, waa leeyahay. Haddii ay isku diidaan oo yidhaahdaan waa la wada fujinaa, isku waafaqaanna waa la fujinaa. Hadday isdiidaanna sidii hadda aan soo sheegnay waay. Wakadalika low naqala canha turaaban kaana lahu an yarudda maa naqala canha xataa yuwafiyahu iyaaha bilxaali alatii akhadaha. Wakadalika low naqala canha can ilardi turaaban uu ka qaaday turaab, dhulkiisuu turaab ka qaaday, kaana lahu khaasibku wuxuu leeyahay an yarudda maa naqala canhaa, Turaabtii dhulkan uu ka guuriyey inuu tii hore dib uga celiyo, xataa yuwafiyahu, ninkii maaliga ahay sow ugu towfiiriyo iyaaha ardadii bilxaali alatii akhadahaa, markuu boobayay ama qasabku qaadanay siday ahayd inuu ugu soo celiyo. Hadday isku waafaqaan, caradaas aad qaadda ha igu soo celinin, waa khaasibkii iyo ardulmaa iyo saaxibul ardi isku waafaqa waa leeyihiin. Haddii ay isku waafaqaan in lagu soo celiyana waaba sidaas. Hadday isku diidaan ou yidhaahdo khaasibkii waa inan celiyaa, maaligan wuxuu raha igu soo celinin, waa la fiirinaa ninkan khaasibka ah inuu turaabtan soo celiyo waxa ugu jira maxay yihiin. Hadday turaabtii ou qaaday jid la maray uu ku gooy ama beer kaloo dad leeyahay uu dhex dhigay, meel kalena uusan helaynin ilaa dhulkii hore ku soo celiya mooye, waa celinaa walow maaligaba hadiida hadduu rabe. Hadday wax maslaxa ku jirin oo asiga dhib aanu ugu imaanaynin, ma soo celinaysaa le shalay baa waad qaaday, maantana maaligii ma rabo inaad soo celisaahuna, wax hadda inaad sideeda ku dhaaftaa wax darar oo kugu sugan ma jiraan, marka sideeda u daay baa laleeyahay. Marka tafaasiil nooc ka mid ah buu hadda sheegay Imaamu Shaafici. Qaala Almusaniyu: qultu ana gayru hada ashbahu biqowlihi, xukumkan inta uu ku riday midan ahayn baa yaa qowlka Imaamu Shaafici lagu yaqaano u eg buuri, liannahu yaquulu, Imaamu Shaafici meelo kale wuxuu ku yidhi: low gasaba ghaslan, haddii uu boobo ghaslan, waxa weeyaan lilinka wax lagu tolaya waayo. Walow gasaba ghaslan, dun ama liilin waxaad u taqaanid, dun bou boobay, fanasajahu thawban, maruu ka sameeyey, aw nuqratan you sameeyey. Annuqra waxa waaye alqicatu almudaaba min adahab, yacni waxa waaye qidco yar oo dahabka laga dhalaaliyey. Ayib, fatabacahaa, danaaniir buu ka sameeyey, aw tiinan ama dhoobo, fadarabahu labinan buu ka dhigay buloketi, fa haadaa atharun waaye, laa cayn ma aha. Macnaha waxa weeyaan takhyiirkan ma aha cayn cusub ma ahana, waa shaygii oo asigii naftigiisii oo suuro kale loo yeelay. Wa manfacatuhu lilmaqsuubi, ninka laga boobay baa manfacadiisana iska leh, laa xaqa fi dalika lilghaasibi malaha. Ayib, fakadalika naqlu turaabi can alardi waalbi'ru idaa lam tubna bituubin atharun laa caynun. Ayib, jawaabtiilu waa weli waa maqan tahay. Wa manfacatuhu lilmaqsuubi walaa xaqa fi dalika alghaasib, ulajeedada intaas waay. Wuxuu leeyahay turaabta la qaaday waxa waaye ninkaana iskale oo maaliga ah oo dhulka iska lahay. Marka in la yidhaahdo qaasibka waa soo celi karaa, waxay ka dhigan tahay duntii oo mare laga sameeyey ama dhoobadii oo buloketi laga dhigay, khaasibka xaq uma laha inuu sideedii hore ku celiyo, liannahu waa athar, manfacadeedana maaliga iskale, khaasibka ma celi karo. Marka turaab lama celi karo waayo. Ayib, walaa xaqa fi dalika lilghaasibi maca ana hada fasaadu linafaqatihi. Haddii liraa sidii hore ha lagu celiyo, khaasibka wuxuu khasaarayaa wuxuu ku bixinaya, iyo wa itcaabun libadanihi, badankiisana waa dhibayaa, wa acwaanihi, dadkii uu kaalmeeyo, bimaa uu ku dhibayaa fiihi madaratun calaa akhiihi. Hadduu yidhaha sidii horaan ku celinaa, khaasibkana waa dhibtoonayaa, ninkii xoolaha hore uga dhacayna dhib kale u geysanayaa, oo turaabtiisiyo buloketi noqotay In haddana dhoob loo celiyo dhib unbaa ninkii hore ugu sigan. Wamaa laa manfacata lahu fiihi, ninkan oo khaasibka ah inuu meeshii hore ku celiyana wax uu ka faa'iidaya ma jirto. Marka waxaa la yidhi hadalkan hadda uu Musani sheegay layskuma diidano, oo waxa weeyaan haddii shaygan oo isbeddelka ku yimiday cayntiisa isbedelin, hadday maslaxa maaliga ugu jirto, ninka khaasibka ena madaro aysan ugu imaanaynin, oo laysku qabsado oo la yidhaahdo sidii hore ha u celinin, sidaan u daay, khaasibka dib uma celi karaa lagu leeyahay. Leanna waxaa laleeyahay inaad burburisid ama maradii aad kala furtid ood aad u celisid dunteedii, wax oo faa'iidahoo adiga khaasibka ah kugu jira ma leh, walaalkaana dhib bay u tahay oo maanta sida ay tahay u fiican. Marka sideeda u daay baa maaliga lagu qasbaya baa layidhi. Taas waxaa layidhi tafsiilaadkaas haddii la geliya layskuma diidano, laakiin waxaa laga hadlayaa haddii shaygan isbeddelka ku yimiday sidiisa haddii loo dhaafo manfaca lilmaqsuubi minhu ay u tahay wa madara cala alghaasibi ay tahay, ghaasibka xaq buu leey sidiisa hore inuu celiyo. Laakiin suuradan Musani uu sheegaya annahaa manfacatu lilmaaliki walaysat madara cala alghaasibi, ma la celi kara, maba la isku diidanabo. Marka tafsiil unbay u baahan tahay, isku diida ma ah. Qaala ashaaficiyu: walow gasaba jaariyatan fahalakat faqaala thamanuhaa 10 falqowlu qowluhu maca yamiinihi. Walow gasaba jaariyatan ou qasbay ou boobay, gasaba jaariyatan ou dhacay, markuu dhulkiisa la aaday, fahalakat way dhimatay, faqaala ghaasibki wuxuu ihi thamanuhaa 10, markay dhimanaysa ama markaan kaa qaadayba 10 maba dhaafinba. Kii kalena wuxuu leeyahy 20. Falqowlu qowluhu qowlu alghaasibi maca yamiinihi. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay liana alghaasiba munkiru liziyaada. Fiiri, markuu yidhaahdo hadduu kan 20 yidhaahdo, kanna 10, 10-ka waa laysku waafaqsan yahay. Maaligiya wuxuu sheeganaa ziyaado, ninkii ghaasibka ahayna yunkiru ziyaada, walaslu cadamu ziyaada. Marka markhaati haddii la waayo waa dhaaranaya, laakiin hadduu maaligii markhaati keeno inay lacagta ay joogtay 20 ay tahay, iyadaa la maqlayaa, saasaa la leeyahay. Wamaa kaana lahu kaylun aw wasnun facalayhi mithlu kaylihi wa wasnihi. Wamaa kaana lahu kaylun, wixii la qasbo ama la dhaco oo beeg la geli jiray, oo wasnun miisaan, facalayhi mithlu kaylihi wa wasnihi. Nin baa wuxuu qaatay 20 saac oo xinta ayuu boobay. Waxaa lu leeyahay 20 saac oo xinto ah aa lagaa rabaa, ama 10 kiilo oo saliid ah buu xaday, wasankiyaa lagaa rabaa le. Shaygan waxaa lagu magacaabaa mithli waay, yani shaygii lama helaya, laakiin wax isaga lamid eh, xubuubta iyo zuyuudka iyo caanaha isku mid waay. Walow kaana thawban fasabagahu fazaada fii qiimatihi qiila lilghaasibi in shi'ta fastakhrij asibga calaa anaka daaminu lima naqasa, wain shi'ta faanta shariiku bima zaada asibqu. Waa mas'ala gariib jiddan ah. Walow kaana thawban, hadduu yahay wax la xada oo la xoogay, wixii la xoogay, xoogga fiiri, ninkii mara kaa xaday gacantaa laga goynaa, ninkii adoo soo jeeday farahada kala baxane ayadii unbaa laga leeyahay ka keen. Sariqadii oo daciif ahoo hadda loo fiiriyo ka dhib yar, ninka xoogga wax ku qaatay yaa ka cuquubo weynaatay. Ninkii wax boobay waxaa laleeyahay wixiid boobtay iska soo celi bas. Sababta waxaa lagu leeyahay Ninka khaasibka oo xoog wax ku qaadanaya waa asbaab badanoo laysaga celiyaa la heli karaa. Sariqada waxaa cuquubadeeda loo saramariyey waxa waaye maadaama ou tahay biduuni cilmi almaaliki aad qaadanaysid, fasaadkeeda yastashri fi lmujtamac, meeshaasaa laga fiiriyey. Marka walow kaana almaqsuubu thawban ou noqday, fasabaqahu, marka waa riinjiyey, fazaada fii qiimatihi, marka maradii caddeed markii midib kale loo yeelay qiimo dheeraadaa ku korodhay. Qiila lilghaasibi, waxaa loo yihaa markaa: in shi'ta fastakhrij isibqa, sibqigaada la bax, calaa annaka daaminun, inaad noqotid damaano qaad, limaa naqasa, markii aad maradii aad midibkaadi aad ka baxsatid wixii aad lahayd markaad kala baxdid. Maradan oon sibqi la gelinin intay jadiid ahayd meeqay joogtay? Markii inta la sibqiyey kadib sibqiga lagala baxay, haddana maxaa isbedel ku dhac? Hadday wax isku bedel ku dhicin, maridiisaa loo celina. Hadday isbedel ku timaado, naqsi ku yimaadana, ninkaana ku daray. Wa in shi'ta fa anta shariikun baa tahay bimaa zaada asibqu, riinjiyeynta waxay ku korodhetay aad ninkan la leedahay. Hada qariib jiddan. Mara nin uu leeyahay intaad la booday, aad ka xoogtay, aad soo riinjiyeysay, maradii 100 joogtay 150 ay gaartay, waxaa leeyahay boqolkiisi ninkaa maradiisi waa leeyahay, adigana 50kii aad leedahay baa la leeyahay. Taas waxa weeyaan waa abaalmarin ninkii oo khaasibka ahaa oo riinjiga keligiisa hadduu gedi lahay intaas ma goy lahayn, laakiin mara buu wataa. Marka taas iqraar lidulmi bay noqonaysaa. Haddii qowl kaloo qowlkan khilaafsan la helo, in la qaato waajib waaye. Fain tamaxaqa asibqu falam takun lahu qiimatun qiila laysa laka haahunaa maalun yaziid. Ayb, wain tamaxaqa asibqu, hadduu tirtirmo riinjiyadeyntii yaa iska baaba'day, maradii awal gaduudneed ama caseed yaa iska baaba'day, caddaankeeday ku laabatay. Falam takun lahu qiima, ma lahaanin, sibqigii daraaddeed qiimo kuma yeeshanin, lianna waa tirtirmay. Qiila laka, qiila waxaa layidhaha laysa laka ayuha alghaasibu haahunaa maalun yaziid, wax maal dheeraad ee kuma lihid, lianna wixii aad maradan ku samaysay wax kuma soo kordhinin. Fain shi'ta fastakhrijhu, asoo baaba'ay riinjigaada qaado. Wa anta daaminun, waxaadna damaana qaadaysaa nuqsaana thawbi, maradii wixii ku yimid oo nuqsaan ah. Wa in shi'ta fadachu, haddii kale iska lugeeyo, iska bax. Fain kaana yanqusu thawba damina annuqsaana, haddii riinjigii tirtirmay maradii nuqsaan uu ku keeno, intaa nuqsaanka maradiina waa la celinaa, nuqsaankana waa la kabaya. Walahu an yukhrija asibqa calaa an yadmana maa naqasa athawba wain shaaa taraka. Wuxuu leeyahay walahu lilghaasibi an yukhrija sibqa, riinjeyntii inuu ka bixiyo, calaa an yadmana maa naqasa athawb, marada wixii ka nusqaamay inuu damaano qaado. Wain shaaa taraka, waa isaga tagaa. Wuxuu leeyahay sibqigaan ina bixiyo wax iiguma faa'iideeye. Haddii sibqigii ou wax ku keeno maradii, ou qiimo xumo u keeno, mara midib laheedood midib kale u samaysa, qiimo xumo ay u keentay, maradii waa la celinaa, qiimaha nusqaankeena waa lagaa qaadaya. Taasaa loo jeedaa. Ayb, qaala almuzaniyu: qultu ana hada cindii nadiiru maa madaa fi naqli turaabi wa naxwihi. Hada cindii, midkan wuxuu la mid yahay nadiiru maa madaa, wixii tagay uu la mathal yahay ou la mid yahay fii naqli turaabi wa naxwihi, haddii mara dhulkii turaab laga qaado soo celinteedii ou hadda inta ku jawaabay, oo waxa weeyaan haddii uu rabana waa ka tagaa, waxna mad raadsanayo, haddii ay wax ku imaanayaan naqsina waa kabaya. Laakiin wuxuu diidan yahay meeshii hore oo la yidhi ninka oo khaasibka ah mar kasta inuu celiyaa waajib ku ah. Walahu an yurajica aturaaba mutlaqan, saas ma aha, waanad ka soo jawaabnay taas.
Ayib, qaala Shaaficiyu: walow kaana zaytan fakhalatahu bimithlihi aw khayrin minhu, fain shaaa actaahu min hada makiilatahu, wain shaaa actaahu mithla zaytihi, wain khalatahu bisharin minhu aw sabahu fii baanin facalayhi mithlu zaytihi. Walow kaana, haddii uu yahay waxa la dhacay oo la boobay, zaytan, saliid, fakhalatahu bimithlihi, saliid kalow ku daray, aw khayrin minhu, mid ka fiican, fain shaaa, hadduu doono, actaahu min hada makiilatahu. Haddii zaydkii zayd lamid e lagu daray, macsara macsara lamid e lagu daray, 20 kiilo bay ahayd, 20 kiilo bay ahayd, 20 kalaa lagu daray, ayadiyaa 20 laga siina. Waxaa isku darsan isku mid waa, 20-aa laga siinaa. Hadday ka fiican tahayne, saliid cadiyaa lagaa dhacay, saliid macsaraa lagu daray, markaasaa lagu leeyahay 20 kiilo oo caddaan intaad ka ahayd, 20 kiilo isku darsanoo macsare iyo caddiy iskula jirta qaado. Waa markay ka khayr badan tahay. Fain shaa actaahu min hada min kiilo, wain shaa actaahu mithla zaytihi. Haddii kale kan isku darsan iska dhaafaa laleeyahay, mid kale oon laysku darinoo mithla zaytika oo ah ayaan kaa siinaya. Wain khalatahu bisharin minhu, hadduu mid asiga ka xom, ka shar badan, macnaa arda minhu, adiga saliid macsaraad lahayd, markaasuu saliid cadi ku daray, aw sabahu fii baanin, ama wuxuu ku dhex shubay geedka baanka la yidhaahdo, shajaratulbaan, carabtiyaa ku gabayda mar kastaba, cusaaradiisa ama saliidiisa ama asigoo la jijibi ubaxiisa, fa calayhi mithlu zaytihi. Kan markaa oo kan ka hooseeya lagu daray ama wax kaloo ajnabi ahoo lagu carfinayo iyo wax kale lagu daray, waxba ka qaadan maayo. Kan dhinaca la yska dhiga, waxaa laga qaadaa midkii uu kaa qasbay mid lamid ahoo kan oo wax lagu daray aan ahayn oo kalea laga qaada. Waxaa la saliid macsaray ahayd, saliid macsaro u soo iibi, intay ahaydna ha noqoto, intaasaa laleeyahay, wax kale xaq uma lihid baa laleeyahay. Ayib, walow aklaahu cala annaari akhadahu wamaa naqasat makiilatahu aw qiimatahu. Walow aklaahu, zaydkii hadduu karkariyo, cala annaar uu ku kariyo, zayd buu nin ka dhacay, dabow saaray, akhadahu, zaydkii oo la karkariyaad qaadanaysaa, iyo wamaa naqasat makiilatahu. Dabka haddii la geliyey 20 liitaray ahayd, markaase waxay isu bedeshay 18, marka labadii liitar ku daraa le kow, aw qiimatahu, 20-kii liitar markii la kululay 20-keeda iska noqotay, laakiin zayd aan la kululaynin 20-kii liitar 100 ay noqotay, iyadoo dab la gelina 80 ay noqotay, 20-kiina waad ku daray, zaydkiina waad celinaysaa. Ayib, wakadalika low khalata daqiiqan bidaqiiqin fakazayti, wain kaana qamxan facafina cindahu raddahu wa qiimata maa naqasahu. Wakadalika low khalata daqiiqan bidaqiiqin fakazayt, haddii daqiiqa daqiiq lamid uu yahay, intii lagaa dhacay in lamid ah baa lagaaga bixinaa. Haddii mid ka fiican lagu darayne sidoo kale waa intaadaa lagu siinaa. Hadduu ka xun yahayne daqiiq kale siiyaa laleeyahay. Wain kaana qamxan, haddii uu noqdo qamadi, facafina cindahu, ninkii dhacay agtiisu yuu ku dhacay, waa doorsoomay, cafin waa uray, raddahu, midkii uray horta ninkii lahaayaa loo celinaa laga dhacay, wa qiimata maa naqasahu, iyo wixii ka nusqaami qiimihiisa. Waxaa laleeyahay qamadigan oo fiican meequu joogaa? 100. Asoo uray meequu joogaa? 5. Waxaa leeyahay horta 95 qiimihiisa keen, shanta kale oo qamadigan oo uray u qaado, xoolo iyo wax baa la siinaa. Waxaa wanaagsanayd in la yidhaha mar haddii uu cafin noqday In la yidhaha qiimiyaa lagaa rabaa, liannahu kalmacduumu ah xaqiiqada markii la fiiriyo. Ayib, wuxuu iri wain qasabahu thawban wazacfaraanan fasabaqahu bihi farabuhu bilkhiyaari in shaaa akhadahu wain shaaa qawamahu abyada wazacfaraanahu saxiixan wadamanahu qiimata maa naqasa. Waa mithalkii naftigiisa aan fogeen. Wain qasaba thawban uu dhacay iyo wazacfaraanan, nin gurigiisa intuu dhacay yow maro iyo zacfaraankii uu isla soo dhacay, fasabaqahu bihi, maradii iyo zacfaraankii uu isku daray, maradii caddeed iyo wuxuu ka dhigay casaan. Fa rabbuhu bilkhiyaari, ninkii labadii isku lahaay oo laga soo dhacay khiyaaruu leeyahay. In shaaa akhadahu, wixii laga dhacay siday u yihiinou qaataa, labadii oo laysku sabqiyey ou leeyahay awalba saasaan rabay inaan sameeya, isii waa isku qaadana. Wa in shaaa qawamahu abyada, wuxuu leeyahay maradan oon la sabqinin oo cad meeqay joogtaa, wa zacfaraanahuna waa la qiimeeyaa saxiixan asoofiyow oon wax lagu darin oo aan maro lagu sabqinin. Wa damanahu qiimata maa naqasa, markaasaa waxaa laleeyahay maradan oo keligeed joogto cad iyo zacfaraankan oo saxiixo weel ku jiro meeqay joogaan? 100. Ayagoo laysku daray oo maradii oo midabkeedii lagu bedelayna meeqay joogtaa? 80. Maxaa maqan? 20. 20kiina celi, maradii oo midibaysana ninkan uu celi baa la leeyahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.